Salaadaha sunnayaasha ahi fadli weyn bay leeyihiin oo qofka muslimka ah ee caqliga leh ee Ilaahay iimaan iyo diin uu siiyey, ee Ilaahay caqli ugu daray, ee Ilaahay caafimaad siiyey, haddii xadiidkaas Nebigu sheegay ee fadliga salaadaha sunnooyinka ah iyo qiimaha iyo miisaanka ay ku fadhiyaan uu ka warramay, qofka muslim ee dhegtiisu ay ku dhibicdo, qalbigiisana uu galo xadiidkaasi, waxaan shaki lahayn in uu salaadaha sunnayaasha ah ku dadaalay. Xadiidkaas ahlu sunanku way wariyeen, Abu Daawuud, Ibnu Maajah iyo Tirmidi iyo Nasa'i, afartuu way wariyeen, waana xadiis darajadiisu ay saxiix tahay. Xadiidka Abu Hurayra warinaya, radi Allahu tacaala canhu wa ardaah. Abu Hurayra wuxuu leeyahay, nebigu wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam: ina awala maa yuxaasabu annaasu bihi.